Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qurbajoog.com. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ayaa waxay yihiin qaar walaac fara badan laga muujiyey. Kolka dib loogu noqdo sanadka 2023-kana, xusuusyo fara badan oo aan dadka dhiirigelin doonin ayaa Somaliland taariikhdeeda geli doona haddii Eebbaha weyne uu inagu gaarsiiyo 2024-ka iyo wixii ka dambeeya. Haddaba si aanu xaaladaha siyaasadda Somaliland iyo wixii ugu dambeeyey ee kasoo kordha ee dhilada lahaa aanu wax uga ogaano, ayaanu waxaanu la xiriirnay siyaasiga reer Somaliland ee Kanada Toronto ku nool, waa Yunis Xasan Cabdikhayre, oo aad hore halkan uga aragteen isagoo ka falanqoonaya islamarkaana siyaasadii Somaliland iyo waxyaabaha ka dhacaya ka falceliya. Yunis, kusoo dhawow mar kale qurbajoog.com.
Abdulqaadir, waa dhaway, waa mahadsanta.
Yunis, sidaad horudhaca ku maqlaysayba, sanadan 2023-ka dhiilo fara badan oo Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland ka dhacday ayaa lagu xusuusan doonaa. Ka adiga ahaan, maxaad isleedaha waa laga xusi karaa sanadkan sii gabagaboobaya?
Bismillahi raxmaan. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Aad baa umahadsantay waqtigaaga. New 2023, wallahi dad badan wax badan bay sheegeen. Waxa awalan ugu horeeya, yacni dowladnimadii Somaliland oo dhan, qarankii 33da sano la dhisayey oo maalin cad burburay, maalin cad burburay, ilaa haddana wuxuu ku burburay aana jawaab dadka la siin. Yani taas ilaa hadda maalin kastaan ka fogaya, yani sidee ku dhacday sidaas?
Adiga markaad isweydiiso, dhacdooyinka waa lala wada socdaa, adna si dhow baad ula socotaa. Ka siyaasi ahaan, waxyaabaha khaldamay, ciddii khaladay aanay dabcan u sheegin bulshada, laakiin adiga cidda wax khaladay iyo siday wax u dhaceen waad la socotaa. Dadka maxaad uga sheegi kartaa?
Wallahi ni hadda intaan ogahay, waxaa jira horta dee meesha dowladnima la dhisayo, odaygan meesha fadhiya fashilmay ee ina Biixi baa loo dhiibay. Haddaa xasuustay 2017kii Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey dal dhan iyo dad midaysan. Waxaa dhacay maalin cad buu kasoo tegey, kasoo dhaqaaqay haaf wixii loo dhiibay Somaliland. Wax allaale wixii dhacay ilaa hadda maalin in muwaadin kastoo Somaliland xaq buu leeyahay loo sheego wixii dhacay 25kii Agost. Maalinna muu soo fadhiisan, shacabkiisii ma qiimeyn doortay, oo marna jawaab wixii meeshaa dhacay ilaa hadda lama oga. Wixii dhacay waa la ogyahay, laakiin xaggiisa inuu soo fadhiisto, uu maanta khaladka qirto oo yidhaahdo sidaa iyo sidaas sidaasaa dhacday, lagama hayo. Taasuna waxaa caddeynaysaa inuu meeshii la dhisayay 33 sano inuu ka dhigay bakhaar uu leeyahay. Waxaan doonayaan samaynayaa, qofkaan doonayaan u jawaabayaa. Marka waxa weeye bakhaar aan leeyahay hadda adigu qofku meesha ka dhigto, dee waxa weeye qofna I don't own explanation inay barina wax u sheego. Saasaa u arkaa.
Waan gartay. Dabcan Agost 25-keedii iyo waxa dhacay ee ugu weyn ee khaldamay ee aad dusha ka martay waxa weeye dagaalkii muddada ka socday Sool, markii dambena ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey. Arrintaa kadib waxaa dhacday dhiilo colaadeed oo degaanada bariga Somaliland saameeyey, oo ilaa Burdharkeyn, ilaa Caynabo, ilaa Oog laga dareemayey. Xaaladaha markaad eegto oo degaan ahaana ka siyaasi ahaana ay tahay deegaanada aad kasoo jeedo, xaaladaha ka jira sideed u aragtaa?
Awalan waxa weeyaan, waxa haddaan deegaanadan kasoo jeedo, waxa dhacay after markii August 25kii ee Dhulbahantuu guulaystay, anigu sagaalkii bilood oo la garaacay waan kasoo horjeeda. Waxaan islahaa markaa waa dadkaa waa la dulminayaa, dulumkiiba xaqdaradii baana sababtaa u jabnay ka mid ah in wixii soo dhacay intaan kasoo tagno. Hadda waxay sameeyeen dhowaan deegaanadeeday sameeyeen inay gubaan, inay ceelalkii aasaan. Taa aad iyo aad baan uga xarooday, waana kasoo horjeeda. Marka waxa weeyaan waana garan karaa caraa ka keenaysa, laakiin in ay sidaa u dhaqmaan kama filanayn marna. Haddee mar la yidhi deegaankiina jooga, wixiini dhulkeenii qaadat waa qaadateen, waxay u yimaadaan deegaanahan aan ka soo jeeday ay gubaan, waxaan u arkaa uncalled for, maxaan laga filan.
Waa gartay. Waxaa jiray arrimahaas siyaabo kala duwan loo eegayey, islamarkaana looga hadlay xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Muuse Biixi iyo qudhiisuba inay sheegeen in ciidamo madaniya oo degaan ah ay taageerayaan, in la bilaabay abaabul ciidamo beeleedyo. Sideed u arkaysa arrinka adiga, inay xukuumaddu tilaabadaa qaado iyo sida ay uga falceliyeen dadka deegaanka aad kasoo jeedo?
Wallahi horta Cabdiqaadirow, hadaa maskaxda saliimka la isticmaalo, waxa weeyaan, eeg, dowladnimo baan nahay, dowlad baan nahay iyo ciidan madaniya isma raacaan, labadu isma gelayaan. Ciidan madaniya wuxuu sheegayaa maleeshi beeleed iyo in iyo burbur baana qof kasta u muuqda. Laakiin markaad dowlad tahay, kala dambeyn baa jirta, law and order baa jira. Marka markuu leeyahay ninka meesha haya ina Bixi, uu leeyahay ciidanka madaniga, waxa weeye dowladnimadii buu ku fashilmay, mas-uulkii loo dhiibay buu ku fashilmay. Marka waxa weeyaan cover up inuu yidhaahdo ciidan madaniya baan taageerayaa. Waxaas waxay caddaynaysaa inuu fashilkii ku fashilmay inuu ku cover gareeyo buu doonayaa. Deegaanadan ka soo jeedana hadalkaasu qofna si yiri, qofna si u qaaday. Siday u qaatay waxa weeyaan in la ishubeeyo oo deegaankaaga joogtid waa sax, laakiin in cid lagu duulo waa khalad. Taana waan ka soo horjeedaa. Laakiin ina deegaankayga aan ka kiciyo dadkii ku soo gulay oo deegaankayga aan fadhiyo, raalli baan ka hayaa. Laakiin ina Biixi iyo xukuumaddiisu waxay doonaysaa deegaanadan ka soo jeedo inay ka dhigaan inaan nahay dowladnimadii dhan ee loo mas-uulka laga dhigay in aanu kuu difaacinu doonaya.
Waa gartay.
Taasuna marna suurtagal maaha.
Madax dhaqameed ka soo jeeda bariga Burco, shir weyn oo ka dhacay magaalada Burco, iyo madax dhaqameedyada beesha bariga Burco siyaabo kala duwan bay uga hadleen dadkan la hubeynayo iyo dhiilada colaadeed ee ka jirta bariga Somaliland. Adigu sideed u aragtaa sida kala duwan ee madax dhaqameedyadu uga hadleen iyo fasiraadaha laga bixiyey mararka qaar madax dhaqameedyada hadalkooda?
Wallahi niyo taas waxaan u arkaa dad ka dhex raadinaya waxaan meesha olinba. War muhiimadda hadalka haddaa isku soo shishibtid, eeg, waxaa maqli jiri ergidiid waa alla diid. War nabadda qofka diida dee waa saacirka roobkood, nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Salaadiintii kala hadashayna mid kasta wuxuu isku soo badashubtaa in nabadda la alaaliyo, cidna lagu duulin. Suldaanka guudna saasuu yidhi: nabadda alaaliya, deegaanadiina difaaca, cidnaha ku duulina. Hadalkiibaa dib loo bedelay. Hadalkiibaa mashruuc awalan dowladda ka mid ah, dowladdan meesha fadhida ee fashilantay baa ka mid ah in ay hadaladii deegaankan ka soo jeedo salaadiintoodii kala bedelaan. Marka mashruucan waxaa wata odaygaa meesha fadhiya ee fashilmaa wata, ina Bixi.
Muxuu markaa, maxay faa'iida ay xukuumaddu ka helaysaa doodahan hadda socda?
Doodahan wuxuu ka helayaa uu asagu isku dhuftay, laakiin wuxuuna ogeyn waxaa la yidhahdo Cabdoo khalad xisaab buu sameeyey. Wax allaale wax ka hagaagaya ma jiro. Wuxuu rabaa inuu 2 sano kale ku darsado. Muhiimaddu u babaa leeyahay, uu leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaal ha gasho, Habar Jeclo dagaal ha gasho, Habar Jeclo yee nabad qaadan. War Habar Jeclo dowladnimada Habar Jeclo kumay soo aruurinay. Habar Jeclo danteeday taqaanaaye. Adaa dowladnimadii laguu dhiibay, dee masiirkii dowladnimada haddaa ku fashilantay, iska wareeji baasha, ma doonayo. Intaa wuxuu rabaa inuu muddo kale sii joogo, cimri dherir buu wax kale, wax kaloo ku jira inuu sii fadhiyo buu rabaa kursiga. Taasuna waa laga wada hadlay habeenkii xalay oo tagay inuu sii fadhiyo.
Waa gartay. Waxaa jiray maanta oo ugu dambeysay shirar dhalinyarada beesha bariga Burco ay abaabuleysay oo ay uga fal celinaysay, qaar ay ku kabayeen hadaladii madax dhaqameedka oo ka kala dhacay Burco iyo Hargeysa. Labada shirba waxay kusoo dhammaadeen, waxaa la yidhi, buuq iyo qalalaase. Inta aad kala socoto, sidee wax u dhaceen?
Wallahi niyo dad badan baa la xiriiray shirarkii maanta ka dhacay. Dee labadii shirba maanta wax yani wax aanan la filanayn baba dhacay. Ninkii sirdoonka loo dhiibtay oo nin oo muwaadin oo xaqa inuu kursigaa helo baa wuxuu ku mashquulayba ina Biixi mashruuciina Biixi soo qaatay inuu fuliyo. Waar beel kasta xaq beelooda inay shirto. Bal ninka sirdoonka loo dhiibo oo kulli ixtiraaman oo ixtiraamaya in uu maanta shir beel shiraysa uu ku soo duulo caawa, micnaha ku jira waa maxay? Ma beelaha beel kasta way jirtahay, beesheeda waxay ugu duwan tahay beelaha kale waa maxay? Ta kale, dowladdii maalin yuume Maxamed Kaahin wuxuu podiumka la soo istaagaa War nabadda alaaliya, war nabadda cid laga baryi maayo. Marka maanta nabadda yaa laga baryaya? Waa xukuumaddii fadhiday baa laga baryay. Nabad, nabad wayba ka cadho, kelmadda nabad wayba ka cadhoonaya xukuumaddu. Marka inay sirdoonku maanta sidaa meesha inqilaab ugu sameeyaan, ina Biixi baa ka dambeeyey, waa waxay isla og yihiin, laakiin wixii ka soo baxa habaya naga siin.
Marka abaabulka shirka iyo ujeedooyinkii laga lahaa guud ahaan, intaynan u gelin taliyaha sirdoonka iyo doorkii uu ku lahaa carqaladeynta shirarka sida aad sheegtay, maxay labada shir daaranaayeen?
War labada shirba waxay daarnaayeen in laiskugu yeero waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, oo wax meel laisla dhigaa la doonayay. Nabad unbaa laga shaqaynayay, nabad
Dadka qaarse waxay sheegayaan, Yunis, labada shir inay liddi isku ahaayeen. Ma dhabbaa taasi?
Niyo sida anigu warka u hayo, tan Burco ka socotay waxaa ka dambaysay xukuumaddaa fangaraysayba, laakiin waxay ogaadeen markii uu shirku socday dhalinyaro kaloo badan baa timi oo inqilaabtay shirkii oo wax ay xukuumaddu doonin inay ka soo saarto. Markii xukuumaddu ogaatayna waa kuwa inqilaab ku sameeyey.
Ka Hargeysana?
Kana Hargeysana sidoo kale. Dee waxaa ka soo baxay waxayna xukuumaddu doonayn. Xukuumaddu dagaal bay rabtaa. Xukuumaddu afkeeda waxay ka rabtaa inay Habar Jeclo tiraahdo dagaal baan gelina.
Yay la dagaalamayaan markaa beesha? Yay leeyihin? Yaa markaa la doonayaa in beeshu ay la dagaalanto?
Dee waxaa lagu leeyahay la dagaalo Dhulbaante oo dagaalkaa gal oo mashruuc hadhowna ha la yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraayo, doorasho lama qabanayo, ina Bixiya iska fadhiyo. Yacni wax logic ah, wax sensible maaha waxa lagu hadlayo. Laba jirkaan ogoleen waxa lagu hadlayo. Maxaa adiga ku madaxa kuu sudhay? Xukuumaddaaba sheeganaysahay in beel beelaha ka mid a aad tiraad dagaal bay qaateen. Bool Garxajis muu dagaal qaato? Habar Awal may dagaal qaadato? Maxaa anaga noo soo arkay dagaalka? Oo Arab muu dagaal qaato? Arab waa ku dhawaaqay, Garxajis waa ku dhawaaqay. Deegaanku Muuse Biixi ka soo jeedo muxuu dagaal ugu dhawaaqi waaya? Dagaalku mugala maxaa anaga dagaalka noo soo arkay? Waa fudud, waa kibir oo mashruuc bay naga dhex arkeen baba.
Waa gartay. Markaan usoo noqono eedda aad u jeedisay taliyaha sirdoonka Somaliland ina Bacluul, taliya cusub ah oo xilka ku cusub, qurba joog ah, dadka badankiina aanay runtii aqoon durugsan u lahayn, maxay tahay doorkan uu ku lahaa abaabulka iyo carqaladeynta shirka, abaabulka ka Burco iyo carqaladeynta kan Hargeysa ka dhacayay, inta lala socdo ama inta aad ogtay?
Way iska caddahay. Labadii shirba oo sirdoonkaa yimi. Sirdoonku inamadan yaree la soo diro ma iska socdaan? Agaasimoodaa soo dira. 100, 200% agaasimaha ka mas-uula, ina Bacluul baa ka mas-uula. Sirdoon inamada sirdoonku meel ma tagaan ilaa ninka meesha haysto soo dir. Ninka sirdoonka haysta hadduuna soo dirin, mashruucuuna soo dirin, ma hagaag. Labadabaasaa ka mas-uula dee. Jawaabna waa loogu fadhiyaa. Sirdoonku wuxuu u soo galay meesha waa in la weydiiye weeyaan. There will be accountability baa loo baahan yahay. Ila qofkaan doonayo shaatiga dowladda looma adeegsan karayo. Ila meesha waxaa ku noolnahay waddan democracy. Haddaa sirdoonku wuxuu doonayo sameynayo, markaa meesha dowladnimo ma jirto. Markaa sidaa maa, Cabdi?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii aan wax kaa weydiiyo dhacdo isla toddobaadkii iminka ina dhaafay ka dhacday duleedka amaba buuraha Naasa Hablood ee Hargeysa, oo muran dhul ahaa oo askar ciidamada militariga ah ka tirsan lagu laayay oo dad shacab oo hubaysanay ku laayeen, arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallahi arrintaana ina Bixiba odaygaa fashilmaa wati. Raggii la dilay cid iska weydiisay maaragtay? Waxaasoo dhan waxa weye wuxuu u degdeg leeyahay, saan kuu sheegay, inuu beelaha isku diro oo odaygaa fashilmay meesha iska fadhiyo. War waxaan waa meerto. Somaliland qor isku dhiib bay ku soo canamaashay. Dagaal oogaha meesha noo fadhiya Cabdiqaadir waa nin dhan oo dagaal oogaa, marba beeluu isku diraya. Dowladnimadan uu sheeganayo markuu leeyahay ciidana madani baan difaaca taageeraa, muxuu madaxtooyada u fadhiyaa, uu canshuurta u qaadanaya oo uu leeyahay madaxweyne igu yeedha? 20-ka V8 daba socda waddanka wasaaradda ka muuqataa aragtaaye. Markaa ma wax lasii egtaa?
Soo inuu shacabku isku tashtaanoo ninka loo midoobo maha oo la xagaa wax wada. Ta kale aan dib ku yar celiyey, ninka meesha waxa keenay waa deegaankayaa keenay. Habar Jecel hagbaddii ninkan markay ku wareejisay, waxyaalaha maanta aan isweydiiyo waxa ka mid a aan yacni aan weliba sii xasuusto, ninkan anakaa meesha Habar Jeclaa saartay. Habar Jecloy saare ma xumee, hal maalinna mucaarad kuma noqon. Hal maalin nin rag deegaankaygu ninkaa Muuse Biixi meesha fadhiya mucaarad kuma aha. Haddaa xasuusatid 2017 Siilaanyo deegaanka Muuse Biixi salaadiin, cuqaal, siyaasi iyo shacabkoodaba maalin yoomi Siilaanyo cayni, maalin yoomi Suldaan Xasan kaa hadda suldaanka guud ee Habar Awala maalin yoomi Siilaanyo cayni, salaadiintooda caynay, Samaala ka mid ah, kulligood baa caynay Siilaanyo. Laakiin anigu markay deegaankayga timaado, Muuse waxaan rabaa sida xaabada inuu nagu guro oo aan wada dhidhimanno. Dee taasu dhici mayso, weli rag baa nool, laga yeeli maanta. Haddaana mucaarad lagu noqonin sidii asagu deegaanku ka soo jeeday Siilaanyo mucaarad ugu ahayn, at least anagu afkeenaaba laga haystay, laakiin inta hadhay waa laga badbaadinaya insha Allah Muuse.
Yonis, haddaan muddo kororsiga iyo arrimaha ku xiran ka hadalno, muddo kororsigu waxa ay taageerayaasha madaxweynaha haatan jooga ay ku celceliyaan oo ku andacoodaan in uu sunno ka yahay Somaliland siyaasadeeda, oo Riyaale loo kordhiyey oo Siilaanyo loo kordhiyey. Markaa haddii xaalada dalka ka jiraan in la kordhiyo, maxaa diidaya?
Walaal, awalan eeg, 100 jeer baa waxa la sheegay waxaa diidaya heegoo way dhalaadahay, haba dhegtooda iyo afkooda isma maqlaan. Wax kaste waxaa lagu dhameeyaa consensus. Berigii Siilaanyo waxaa lagu dhameeyey mucaaridka iyo muxaafidku consensus, waxay isla ogol yihiin. Laakiin maxaa dhacay hadda? Saleebaan baa 5 sano iskugu daray, odayga fashilmay ina Bixina 2 sano ugu daray. Taasu waa unacceptable. Taas waxaa la diidan yahay. Wixii waa in laisku ogol yahay, consensus. Ila muxaafid iyo mucaarid baa jira. Mucaaridku derbi meel fadhiya maaha, waa inuu part of it ka noqdaa dealkan la samaynayo. Dan waa la ogol yahay markaa muddo kordhiska wixii haddaa la isla ogol yahay. Laakiin dukaan aan leeyahay anna igu dar, adna isku dar, dowladnimada iyo magaca Somaliland meel kaga dhaxasa.
Ka waran iyada Muuse siduu u arkay muddo kororsiga Siilaanyo?
Waxaan rabaa awalan dadkeena xasuusiyo, dib u yara celiyo. Berigii Siilaanyo iyo muddada loo kordhinayay, mucaarid iyo muxaafid waa tii consensus la samaynayay. Laakiin xisbiga Kulmiye musharaxa ninka waa ina Bixi ahaa muxuu ka taagnaa arrintaa? Arrintaa wuxuu ka taagnaa kuyo ma dhacaso oo dagaal buu ka xigay, waa kii shaaniga qarxinayay. Laakiin muxaafidii mucaarid at that time consensus baa laga ahaa. Laakiin ninkii musharax ahaa ina Bixi ee kursiga sugayey tuu ka dhigay waa Hargeysa, waa la maqlay meel kasta inuu ka qarxiyey shaani. Marka hadduu sidaa asagu wax u samaynayo, muxuu dadku ula yaabaya markaa marka lagu leeyahay keligaa waxa ma qabanin, sidee dadka shacabka la tasho, mucaarid iyo muxaafidna consensus baa lagaaga baahan yahay. Marka in dadka la yaabo maaha.
Sideed u aragtaa guddida dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee oo xisbiga Kulmiye ah, oo golo wasiire iyo kaadiriinta xisbiga isugu jiray, oo uu yiri waxay ka soo shaqaynayaan doorashooyinka dalka?
Wallaahi caawa war soo gaaray ah inay shalay maanta shalay maa dorad shir u fadhiisteen oo ay ku kala kaceenba. Wasiire ka mid a wasiiradiisu ay yidhaahdeen wax lagu kordhinaya ma jire, November baa la qabanaya. Ay qaarka kalena yidhaahdeen one year noogu dara, oo shirkaa waa lagu kala kacay, sida aniga warka igu soo gaaray.
Ma kula tahay mid guddi noocaas oo kale oo uu madaxweynuhu sameeyo inay keeni karaan xal siyaasadeed oo doorashooyinka lagu geli karo?
Absolutely, absolutely not. Aqlan wa sharcan taas dhinac bay u raran tahay. Waa xukuumaddii baa go'aan gaaraysay.
Ugu dambeyntii, waxaa la filaba waa shirka golaha guurtida oo la sugayo xeerka doorashooyinka oo hor yaalla inay ansixiyaan ama ay wax kabedel ku sameeyaan. Maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan shirkaasi?
Wallaahi waxaa la yidhi qumana quurta ku jira dantooda yaqaana, way garanayaan waxa ku jira. Their best interest wuxuu ku jiraa inay baasiyaan. Ilaa meeshan 5 milyan baa ku noole, 5 milyan masiirkii nin looma baabiinayo, looma duminaye. In la baasiyo dee isbeddel baa loo baahan yahay waddankanu maanta.
Wuu dhiigbaxaya. Isbeddel baa loo baahan yahay. Siyaasad xumaa jirta, leadership buu ka dhintay meeshanu. Isbeddel bay u baahantay. In laisdaawado oo waxa khaldan la wada og yahay oo la wada aamuso waa khalad, absolutely waa khalad. Waa in runta laga hadlaa oo runta oo laisqaabilaa, runta laisku sheegaa. Wixii lasii egtaba waa khalad.
Siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida waafigaaga uga jawaabtay su-aalaha iyo waktigaaga aad iyadoo geli dambe oo fiidana ay tahay. Aad baan kuu salaamaya, waanad mahadsan tahay. Intaanu dib u kulmi doono, daawadayaal, wixii fariimaha noogu dhaafa halka iyo commentka. Sidaa iyo habeen wanaagsan. Mahadsanid, Yunis.
Habeen wanaagsan.